Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maalinta labaad ee ololaha xisbiga Kulmiye kaga qayb galay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Madaxweynaha iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saaka ka qayb galay dhoolatus xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye iyo taageerayaashiisu ay ku soo bandhigayeen fagaaraha khayriyadda magaalada Burco. Kumanaan iyo kumanaan ka mid ah dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, islamarkaana khaaska u ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye, ayaa soo buuxdhaafiyey khayriyadda magaalada Burco, kuwaas oo luulayay calanka xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasi waxaa si weyn uga dhex muuqanayay bahda suugaanta, kuwaas iyagu halkaasi ku soo bandhigayay heeso isugu jira wacyigelin iyo sidoo kale guubaabo ku saabsan taageerada xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn, badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xaydi iyo maayirka degmada Burco Maxamed Muraad ayaa madaxweynaha Somaliland kusoo dhoweeyey gobolka, waxaanay tilmaameen taageerada baaxadda leh ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolkani Togdheer.
Madaxweynaha qarankana waxaan leenahay, madaxweyne, ee ku soo dhowow gobolka Togdheer oo saaka aan cudud iyo xamaasad midna la hadhin. Waxayna muujinaysaa sida ay doorashada isku sidkan, sida ay diyaarka ugu yihiin inay qayb libaax ka qaataan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa si nabadgelyo ah oo suuban inay doorashooyinkaasi inoogu dhacaan.
Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarno, annagoo cududayada ku kalsoon.
Waxaan doonaa inay ka faa'iidaystaan murashaxiinta iyo taageerayaashooduba markay khayriyaddu inoo dhammaato xafiisyadoodii iyo dabaaldegoodii inay iska sii wataan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee wakhtigoodu dhammaaday ayaa iyaguna halkaasi taageerayaasha xisbiga Kulmiye kala hadlay, waxaanay ugu baaqeen inay codkooda siiyaan murashaxiinta ka tartamaya xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay sheegeen inay yihiin dhammaantoodba kuwa xula.
Dooran doona Eebbe subxaana wa tacaala oo ku guulaysan doona doorashada, ku soo bixi doona xildhibaano ka badan 330 oo insha Allah ku guulaysan doona kuraasta.
Kulmiya ha guulaysto, weligiinba waynu guulaysan jirnay. Ceebta inaga ilaaliya maanta, ceebta dallacale, ceebta inaga ilaaliya, sidaynu ahaan jirnay ahaada.
Guud ahaanba murashaxiinta gobolka ka sharaxan Togdheer, si gaarana u sharaxan xisbiga Kulmiye, ha noolaadaan. Markhaati baan ka ahay inay Burco horena Kulmiye u ahayd, maantana tahay. Adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal ay dimuqraadiya ka hana qaaday. Waxaynu adduunka u sheegaynaa inaynu nahay dal doorashooyinkiisa, hadday tahay ta madaxweynaha, hadday tahay ta golaha wakiilada iyo hadday tahay ta golayaasha degaankaba, intaba ay dadku doortaan.
Madaxweyne, waxaa sharaf u ah magaalada Burco iyo gobolka Togdheer inaad kala soo qayb gato maasha, inaad kala soo qayb gasho xafladdan ah.
Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa iyaguna halkaasi kala hadlay dadweynaha, waxaanay cod dheer ku sheegeen taageerada xisbiga Kulmiye ku leeyahay gobolka Togdheer inaanay ahayn mid la dafiri karo.
Saacada waxaa hadhayba waa 72 saacadood, 3 cashaa ka hadhay. Maalinta afraadna waa u dareeraynaa, guul baynu ugu dareeraynaa iyo gobonnimo. Taariikhday inoo gelaysaa, si nabadgelyo ay inoogu dhacaysaa.
Siday doorasho qurux badan oo nabadii inoogu dhacdo, ha la ilaaliyo nidaamka iyo nabadda, labadaba ha la ilaaliyo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona shacabka ugu baaqay inay si nabada u dabaaldegaan, islamarkaana ka qayb qaataan doorashooyinka 31-ka bishan ka dhici doona guud ahaanba Somaliland.
Maanta halkan waxaa kaloo inoo nimid inaannu taageero musharaxiinta Kulmiye ee ka sharaxan gobolka Togdheer oo kala ah deegaanka iyo baarlamaanka. Qof waliba wuxuu ku taageerayaa wuxuu hayo. Annagu halkan waanu u ololeynaynaa, iyagana gobollada u maraynaa, gobolladana waxaanu ku dhiirigelinaynaa. Waan ogahay oo idin odhan maayo codsiya, codka diyaar baa la tihi Kulmiye, waan ogahay murashaxa Kulmiye ka agrar maayo, laakiin waxaan umid inaan idin xusuusiyo inaan maalintaa cod Kulmiya baaqanin. Waxaynu ku guulaysanaynaa maalintaasaynu codkeeda mayno, taasaanu idina nimid. Doorashadani waxay ka markhaati tahay taabagalka dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Somaliland iyo shacbiga Somaliland. Waan idinku dhiirinayaa inaydaan codka daahin, waato aynu cid walba tusayno waxaynu nahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Tiriike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.